Soo dhawaada meel kasta aad joogtaanba. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob, annagoo soo kokoobi doono xasuuqii ba'naa ee loo geystay reerka Faqashini ay u geysteen Dhulbahante, iyo weliba ninkanaad arkaysaan Xuub Caaro qorshahoo la damacsanaa Somaliland ee reerkiisii lagu baabi'iyey. Videogan sii qaybiya, like-tana saara. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaba reerkanaad arkaysaan Faqashini ee 21-ka nin ee maanta loo sameeyey xawaalo wadareedka, horta waxaynu leenahay u nixi mayna Faqashini, oo waxaynu ognahay Faqashini dadkay soo dhawaysanayeen shalay ay Somaliland ay kaga hor yimaadeen, naarahii shalay laga waraabiyey ee maantana xawaalo wadareed ay ku aasanayaan dadkooda. Annaga horta kalama jecelnin, laakiin waxaynu bulshada la wadaagaynaa Dhulbahante inayna faa'iido lahayn. Faqashini wuu isku dhadhejiyey Dhulbahante, Somaliland dooni mayno, Somaliland dooni mayno, ayagoo weliba ka shidaal qaadanaya ninkaanaad arkaysaan ee Xub Caaro. Wallaahi maanta heer waxaa la gaaray in la yidhahdo meydkiina ma aasan kartaan. Haddaa u fiirsada, 45-na waa laga dhaawacay shalay, 21-ka maantana wada xawaalo wadareed bay u sameeyeen. Haddaa eeg, haddaba Faqashinigu annaga u jixinjixi mayno, waa dad Somaliland deysar ah, laakiin Somaliland ku caasiyey. Waxayna ogeen shalay inay lahaayeen Somaliland dooni mayno. Baleegata marka waxaynu leenahay Faqashiniyow, idinku waa halkaas dhigteen shalay annagoo nii leh war maxaa nii mac, maxaa nii qaraar, unbaa niman jaahiliin ah oo jaahilil murakab ah ee laabariga gobolka Sool degan ayaad sida xamagtaas isku dhejiseen, idinkoo ka shidaal qaadanaya ninkaa la yidhahdo Xub Caaro. Haddaa u fiirsada, marka waxaynu leenahay Faqashiniyow, in laga rara deegaanka Dhulbaanta ay naga raraana way ku qasban yihiin, waayo waxaa tihiin dad dalkooda qayaanay. Dhulbahante waa la garanayaa, Dhulbahante abaal male. Shalayna sacbadaad u tumayseen. Faaduma State wax la yidhaahdo baa la sameeyey, guddoomiye baarlamaan baa nilaga siiyey. Eegata, waxaad ismoodeenba dad Faaduma State ah, waabaad ilaabdeenba inaad tihiinba dad Somaliland deysara. Shalayna shaashadaa inaad soo istaagtaan Somaliland dalka iyaga ha nagaga baxda baad lahaydeen. Maantana waa ka haddee xawaalo wadareedkaa maad aragta aad aasanaysaan, oo weliba nin lagu hanjabay ma aasan kartaan. Eegata, idinkoo Hawiye ah oo Habeer Gidir ah oo Cayr ah oo Faqashini ah ayaa halkaa nin lagu bahdilay, oo weliba shalay ninka la yidhaahdo Xuub Caaro ama Fiqi la yidhaahdo ninkaad u taqaanaan, dabadeedna lahaa ma garanaysaa hubkan hoodo, saanadan hoodo, Somaliland kula dagaalama. Hadda waa Xuub Caaro ka sheekeeya. Markaa waynu soo dhawaynaynaa. Weliba ceelashiinii biyaha ayaa la sumeeyey maanta aynu ognahay. Faqashino, Faqashinu, marka Faqashinidu waxa weeye ama reerka Faqashini la yidhaahdo ee Ara Caddeeyo degan, inaa wax iska dhicisaan baad ku qasbantihiin, laakiin maad iska dhici karaysaan. Biyo kaa badan baa le iyo dad kaa badan buu ku hanfiyaan. Shalayna garab baad siinaysin idinkoo annaga nagu xumeynaya. War calankan maad aragtay tawxiidku ku qoran yahay, cid kastoo ka hor timaada masiibo unbaa u dambaysa. Waa tan iminka Faqashiniga haysata weeyaan. Nimankan hugantana ayagana dee masiibadaa iyo mid ka daran baa kusoo socota. Waxaynu ognahay habeen kastaba in lagu kufsado inan Laascaano inu ognahay, habeen kastana in nin lagu dilo inu ognahay. Hadda eeg, marka waxaynu leenahay Faqashino, annagu kuwiina Allah yarxama xataa dhihi mayno, waayo shalay baad la safneedeen, shalay baad garab siiseen idinkoo dowladda Soomaaliya nii qarash garaynaysa. Eeg, Dhulbahantana qarashii ku bixinaysay, saanadii iyo wax kastana ay siinaysay, gooska dambead ka quslayseen. Marka maanta ma waxaad rabtaan inaan nii barooran annaga? Ma inaan nii barooranno ayaad naga sugaysaan? Faqashino, dad Somalilandaysar baa tihiin, laakiin wiilkaaga markuu caasi waalideen noqdo, cid alla ciddii garaacda waad ku taageeraysaa. Maanta xanuunka inaad dhadhamisaan ee shalay sidaa nila xasuuqay, maantana ceelashii sunni laga shubay, waan soo dhawaynaynaa. Ade baashi run run ma tahay markay tagto, xaqiiq baa laga hadlaa. Laakiin waxay leenahay haweenka iyo carruurta, war kaalaya, soo gala gudaha Somaliland, Burco kaalaya, Caynaba kaalaya, eegata ku soo dhawaada, waa dalkiinii. Laakiin nin gaashanqaada ee Faqashini ah annaga nama soo galo. Somaliland inay soo dhaweysana xaq umaba lahaba. Taa marka halkaasaan kaga tago.
Xuub Caara, waxaan leeyahay, shalay hubkii ugu badnaa baad soo bixisay marka annaga dagaalka aan kula jirnay huganta isu soo bahaysatay ee Somaliland doonaysay inay balaayo ka sameeyaan. Laakiin macal asaf waxaan aad iyo aad ugu xunnahay adigoo shalay islahaa Somaliland hala burburiyo, hubkii iyo rasaastii aad soo dhiibiday maanta in ilma adeerada lagu goorgooracay, madaxana lagaga toogtay, ay 21 nin laga dilay, 45na laga dhaawacay, weliba la leeyahay ma aasan kartaan meydkiina ee xawaalo wadareed baryo ayagoo garka haysta. Shalay soo ma ahayn waxaad Dhulbahantaad caawinaysa? Xub Caarow, jufadaadii weyaan waxa saa loo baabi'iyey. Ka sheekee haddaba, dee ka sheekee, waa ka haddaba ka sheekee haddaba. Xuub Caarow, tolkaa weeyaan waxa saa loo baabi'iyey. Shalayna sacbadaa tumaysay, Somaliland ma jirto, Somaliland waa caynkaabaad lahayd. Waxaan aad bixinaysay soomaada ogeyn in tolkaa dib lagula soo laabanayo? Aqliga maada gelin ilan Hawiyaad ahaydoo xoolo ah. Eegada, Hawiye xoolo axmaq baad ahayd. Somaliland unbaa kuu muuqatay adugu, laakiin marnaba maskaxdaada maada gelin waxaan aad bixinaysa. Bilow reerkaa Habar Gidir halkaa degan Ara Caddeeye teeg, meel yar bay, hal tuulo bay degay Ara Caddeeye la yidhaahdo, bilow lagu xasuuqaa. Maantana waa ta lagu xasuuqay. Shalay waa ta lagaga aslay birta, qac qaq qaq, dhash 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 dhash. Eegada, waa hubkii iyo rasaastii adigaad soo dhiibtay weeyaan ee aad ku faanaysay Somaliland baa lagala hortegayaa. Markaasaa dadkaaga lagu xasuuqay. Dee ka sheekee marka, Fiqiyow, Xuub Caaro, ka sheekee haddaba. Adeero, dalkan calankaa tawxiidka leh ee laa ilaaha illa Allah ku qoranta, Maxamed rasuulullah baa ilaashanaya, Ilaah baa ilaashanaya, waayo tawxiidkii baa ku qoran. Cid kastoo Somaliland ka hor timaadana, wallaahi balaayadaasi mid ka daran baa u dambaynaysa. Eegata, marka waxaynu leenahay ninka la yidhahdo Xuub Caaro, waan ka xumahay. Somaliland baa isla dhaawac u geyso, dadkaagii baa la xasuuqay ayagoo hadday in yar halkaa kaga degan. Annagana waxaynu lahayn, war waa dad Somalilandeysraho, ma garanaysaa, faqashinigo waa dad mataqaanaa xayndaabka Somaliland ku jira, waa dad mataqaanaa Somaliland asal ah, wax kasta hiil iyo hoobaan la taagnayn imacal kuwaan Dhulbahante. Eegata, maantana waa adiga arkaya, adigna hub baad bixinaysay, hada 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 Dhulbahanta la dagaalama, faqashiniyo hooyo Somaliland la dagaalama. Idinkaa naarahan inaga waraabiy, weli waa jufadaadii weeyaan. Ilaa waa Habar Gidir baa isla tiini, ilaa Habar Gidir waa Habar Gidir, anu Hawiye waaye Hawiyo. Taa marka halkaasa kaga tago, Garaad Jaamac, Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, raaligelinta hadda aad bixinaysaad leedahay waa ka xunnahay, idinkaa kula socday in la laayo reerkaa. Inaa waxaa ku samaysaan waan soo dhaweynaynaa, waayo adaa ka mas-uul aba. Waa waxay si wada ogtihiin, adana ilkaabay hoosay ka wada xiriiraan. Eegada, marka reerkaa Hawiye inaad barakicisaan waad ugu tala gasheen. Daaseed waaba intaas. Waxaan raaligelinta iyo taleefon aad ka soo hadashay iyo oo cod aad soo duubtay waxba sheegi maayeen. Hadda waahiya dhaawiciina halkay geysanaysaan weeyaan faqashino. Kuwa iminka daraayada u dhimanaya xaggee geynaysaan? Xamarna niga fogtahay, Kaalkacayna niga fog, koonfurta Kaalkacyo way niga fogtahay. War waxaan leeyahay Dhulbahanta abaal male. Eegata, shalayna waxaad lahayd Somaliland dooni mayno, Somaliland dooni mayno. Dadkiin o dhan Somaliland deysar baa tihin, laakiin marka reer la yidhaahdo, reer dhan oo Dhulbahanta la yidhahdo baan isku kii tegey, idinkoo jufo yar ah, adkaysina ma lihidiin. Eegata, saasaan ila xabaalayaa xawaalo wareedka. Waxa weeyaan waa ka xunnahan oran mayno, ilan cadow baad shalay bay noo soo raacdeen. Fiqi baa shalay hub iyo rasaas nii siiyey, annagu kalama jecelin annagu. Laakiinse halkan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo calanka tawxiidka ku qoran ciddii ka hor timaada masiibadaasunbaa ku dambaynaysa. Marka waxaa leeyahay kheyrta meel kastaa joogtaan, videogaas sii qaybiya, sidaa iyo nabadgelyo.